Naftiinna aad u hurteen, dhiiggiinna aad u hurteen, difaaca dalkeenna inoo ballana dhammaanteenba. Beelaha reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, haddii shalay Muuse waallaa oo aad qaban kari weydeen oo inamadiinni kala hari kari weydeen, haddaad maanta sidii samaysaan, idinkaa la waalan oo isagoo kaloo midhana. SSC ha noolaato! SSC ha noolaato! SSC ha noolaato! Soomaaliya ha midowdo! Soomaaliya ha midowdo! Soomaaliya ha midowdo! Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan halkan ka salaamayaa jamaahiirta reer SSC meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay, jamaahiirtu ha guulaysato, jamaahiirtu ha guulaysato, jamaahiirtu ha guulaysato. Waxaan si gaara u salaamayaa oo uguna mahadnaqayaa hablaheenna halgamayaasha ah ee maanta soo buux dhaafiyey garoonka Cabdi Bile Cabdi, iyaga oo muujinaya dareenkooda ku aadan sida ay ugu midaysan yihiin difaaca dalkooda. Waxaan marka labaad salaamayaa ciidamadeenna difaaca, ciidamadeenna xaqudirirka ah ee ku sugan haddeerto jiidaha hore ee cadowga ay isku hor fadhiyaan baan salaan u dirayaa. Waxaan leeyahay, ciidamadeedow, idinkaa laydinku fadhiyaa, idinkaa laydinku ledayaa, idinkaannu idinku tiirsannahay. Yaan laydinka lib helin. Naftiinna aad u hurteen, dhiiggiinna aad u hurteen, difaaca dalkeenna inoo ballana dhammaanteenba. Waxaan u ducaynayaa naftood hurayaashii, halgamayaashii naftooda inoo huray, dhiiggooda inoo huray, ee ku naf waayey ama ku shahiiday halgankii dheeraa ee aynu xorriyadda iyo aayakatashiga u soo marnay. Waxaan leeyahay, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto. Inta dhaawaca ah iyo inta naafada ah, Ilaahay waxaanu weydiinayaa inuu caafimaad degdega siiyo, xubnahoodii u soo celiyo oo Ilaahay u cawilo baan Ilaahay u weydiinayaa. Wixii ay u dhinteen ama ay u dhaawacmeen waxay ahayd intaa maanta aynu haysanno iyo xorriyadda maanta aad dareemaysaan bay u dhinteen oo u dhaawacmeen. Marnaba ma ilaawi doono shuhadadii halgankeenna u shahiiday, marnaba ilaawi mayno naafadii iyo dhaawicii halgankaasi uu reebay. Waxaannu maanka ku hayn doonnaa boqolaal sano dambe baynu maanka ku hayn doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kuweennii dhintay waxaan leeyahay, kuweennii dhintay, farriintiinnii iyo dhiiggiinnii ma baylihin doonno, ma baylihin doonno, ma baylihin doonno. Dariiqii ay ku dhinteen, halgankii ay ku dhinteen, kii ay u dhaawacmeen, kii loo barakacay, kii aynu u burburray, kii magaaladeenna loo dumiyey baynu ku taagannahay. Marnaba ka leexan mayno oo ka bayri mayno. Reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, aynu isweydiinno: maxaynu u dagaalannay? Maxaynu ka dagaalannay? Maxaynu u dhimannay? Maxaynu u dhaawacmannay? Aynu isweydiinno su'aalahaas si aynu u ogaanno halka aynu ka nimi, meesha aynu marayno iyo halka aynu u soconno intaba. Waxaynu ka dagaalannay dalka malihidina ka guuraynu ka dagaalannay, soo sax ma ahayn? Dalkani kira kumaannu degganayn, annagaa iskale, waa degganaanaynaa, waa u dhimanaynaa, waana difaacaynaa.
Dalkayaga iyo deegaankayagu guri kiraah oo aannu ku jirnay oo kiradii naga dhammaatay oo aannu ka baxayno oo nala leeyahay ka guura, marnaba ma noqonayo. Waa waxaannu ka dagaalannay weeyaan. Waxaynu u dagaalannay in aynu aayaheenna iyo masiirkeenna innagu gacanteenna ku hantinno si aynu jiilasha dambe mustaqbal wanaagsan ugu dhisno baynu u dagaalannay. Wixiina soo maray waad garanaysaan. Magaalada Laascaanood ee aynu maanta taagannahay waxaa soo maray 8 bilood oo maalin kasta madaafiic lala dhacayey, haldoorkeedii lagu laayey, deegaankii lagu burburiyey, si arxandarraa loo duqeeyey, hablaheennii iyo inamadeennii iyo hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen iyo carruurteennii lagu xasuuqo, lagu gumaaday. Waxaasi ciyaar may ahayn, ciyaarna nagumay gaadhin. Waxaasi qadiyadday nagu gaadheen, mabda' bay nagu gaadheen. Weli qadiyaddii iyo mabdii baannu ku taagannahay, waana ku dhimanaynaa inta qof naga nool yahay. Maankeenna yay ka bixin carruurtii toddobada ahayd iyo waalidkood ee madfaca lagu dhuftay ee aynu mar xabaasha ku wada gurray, yaanay maankeenna ka bixin marnaba. Maankeenna yuu ka bixin, maankeenna yuu ka bixin aabbaheen Amiir Digaale madficii lagu kala gooyey isagoo gogoshiisa jiifa, marnaba maankeenna yay ka bixin. Yaanu maankeenna ka bixin madficii lagu dhuftay ee kala gooyey abwaankeennii weynaa, Abwaan Jaamac Kediye Cilmi. Boqolaalkii qof ee dhiigga qabow lagu dilay ee madaafiicdu inaga laysay, maankeenna yaynaan ka saarin, saacad gelinkeeda yaynaan ka saarin maankeenna. Iyadoo magaaladoodii la duqaynayo oo dadkii ay barakaceen bay ku soo hadheen si ay isu garab taagaan, hiil iyo hooba ugu muujiyaan ciidamadii xaqudirirka ahaa ee ku sugnaa magaalada gudaheeda ka dagaalamayey. Waa ku dhinteen, waa ku shahiideen. Waddadii baynu haynaa, waa ku dhimanaynaa, waana ku shahiidaynaa. Waad ogtihiin, waad ogtihiin, Muuse iyo rajiimkiisii waxay leeyihiin colaad hor baannu soo qaadaynaa, colaad hor baannu soo qaadaynaa. Muuse waxaan leeyahay, waxaad doonto samee, waa ku sugaynaa, waa kuu fadhinaa, ilaa ilankii waad jabaysaa, waad jabaysaa, waa guuldarraysanayaan. Beelaha reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, haddii shalay Muuse waallaa oo aad qaban kari weydeen oo inamadiinni kala hari kari weydeen, haddaad maanta sidii samaysaan, idinkaa la waalan oo isagoo kaloo midhana. Haddii maanta beelaha aanu dariska nahay ay inamadooda kala hari kari waayaan Muuse iyo waalidiisa iyo riyadiisa, iyagoo dhan baa waalan oo waa isku wada mid hadday la hari kari waayaan. Adduun weynaha iyo beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, adduun weynaha iyo beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, 8dii bilood ee madaafiicda lagu garaacayay magaalada tan ishaad ka eeganayseen, duulaanka soo socdana ishaad ka eeganaysaan. Mas'uuliyad darrada ka dhalata iyo cawaaqib xumada ka dhalata cidda soo qaaday weerarkaasaa iska leh, waxaana mas'uuliyadda ugu weyn ay fuulaysaa beesha caalamka oo caawimo iyo garab istaag iyo taakulo u haysa rajiimka Muuse Biixi. Dowladda Itoobiya, dowladda Itoobiya, dowladda Itoobiya, deris baanu nahay, xuduud dheer baa naga dhaxaysa, nabadgelyo amni baanu ku wada joognaa. Wararka la sheegsheegayo ee la leeyahay ciidamay soo dhigaysaa degaanadiinna, waxaannu aqbali karayno maaha, ma aqbalayno. Dadkayaga iyo dalkayaga annagaa ka mas'uula. In ciidamo kale la dulkeeno ama la soo farageliyo ma aqbalayno, waana ka dagaalamaynaa.
Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo madaxdeeda waxaan ugu baaqayaa inay caddeeyaan mowqifkooda Soomaalinimo, mowqifkooda inay caddeeyaan, inay ka qayb qaataan dalkan sidii looga difaaci lahaa rajiimkaas doonaya inuu midnimada Soomaaliyeed dhaawace kala gooyo. Cid kasta oo adduunka koonkiisa ku nool waxaannu u sheegaynaa halka aanu joogno Ilaah baa nagu beeray, Ilaah baa nagu beeray, Ilaah baa nagu beeray. Inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonku uu taagan yahayna waa ku beeraanaynaa, waa ku dhaqnaanaynaa, annagaana ka arrinsanayna oo cidinoogu arrimin mayso. Bacad baa la taagan yahay, qorax kuleyl baa la taagan yahay. Anoo idinka mahadnaqaya xilliga aad taagan tihiin iyo saacadaha aad taagan tihiin. Waxaa inoo ballana, waxaa inoo ballana in aynu dardar gelinno, in aynu soo celinno, in aynu dib u soo noolayno nafhurnimadii halganka aynu ku gallay ee aynu ku guulaysannay. Maanta laga bilaabo waxaa inoo ballana jiidaha difaaca iyo ciidamadeenna oo aynu garab istaagna inoo ballana. Sidii shalayto rag iyo dumarba aynu isu garab taagnay ciidamadeenna naftood hurayaasha ah baynu isu garab taagaynaa. Waxaa inoo ballana inaynu isugu tagno jiidaha difaaca lagaga jiro ilaa Xararanka, ilaa Guumays, ilaa dagaankeenna oo dhan aynu ka difaacayno. Waxaa inoo ballana jiidda iyo furinta inoo ballana. Innagoo dhan baa wada difaaca, innagoo dhan baa wada ciidana, innagoo dhan baa wada mujaahidiina. Waxaa inoo ballan ah, waxaa inoo ballan ah inta qof ina ka nool yahay inaan dalkeenna kan iyo dadkeennan ka difaacno cid kasta, cid kasta, cid kasta oo isku dayda inay soo xadgudubto. Ballanteennu waxa weeyaan difaac, ballanteennu waxa weeyaan difaac, ballanteennu waxa weeyaan difaac, ballanteennu waxa weeyaan midnimo, ballanteennu waxa weeyaan midnimo, ballanteennu waxa weeyaan midnimo. Midnimaynu ku guulaysannay, midnimaynu ku guulaysannay, midnimadaynu adkaynaynaa, midnimadaynu adkaynaynaa, midnimadeynaynu adkaynaynaa. Wax kasta oo khilaaf keeni karaya, wax kasta oo khilaaf keeni karaya waynu ka hortegaynaa, waa ka fogaanaynaa, waa isu tanaasulaynaa, cadowgaasaynu u midoobaynaa, cadowgaasaynu u midoobaynaa. Ilaahay shalay guusha ina siiyey, Ilaahay shalay guusha ina siiyey, cadowgeenniina jabiyey, maantana Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul baynu ka rajaynaynaa. Sababtu waa maxay, ma garanaysaan? Sababta aynu ku guulaysanayno ee gargaarka Ilaahay aynu dalbaynaa waxa weeyaan cidda ku xadgudbi mayno innagu. Miyaynu xadgudbaynaa? Miyaynu xadgudbaynaa? Miyaynu xadgudbaynaa? Waa guulaysanaynaa Ilaahay idankii. Cidda xadgudubka wadda, dal ayan lahayn ku soo duulaysa, dal ayan lahayn weeraraysa, doonaysa inay barakiciso, iyadaa jabaysa oo guuldarraysanaysa. Ciidamadeenna iyo jamaahiirteenna waxaan farayaa waa inoo difaac, dalkeenna aynu difaacno oo aynu xuduudaheenna suganno, innagoo cidda aan ku xadgudbayn, cidna aan wax u dhimayn. Ballanteennu mar kale waa difaac, mar kale waa difaac. Waxa keliya ee aynu ku jiri karno ama aynu ku waari karno ama taladeena ku hanan karnaa waa naftoo aynu u horro dalkeenna inaynu difaacno. Soo sidaa ma aha? Difaac baa inoo ballana. Waxaa intaa ii raaca, waxaa intaa ii raaca, maamulkeennan curdinka wuxuu u baahan yahay isgarabtaag, wuxuu u baahan yahay dhiirigelin, wuxuu u baahan yahay in lala shaqeeyo. Waxaynu kula shaqaynaynaa wax kasta oo aynu u awoodno oo naf iyo maalba leh. Soo sidaa ma aha?
Waa in cashuurta la bixiyaa. Sow cashuurta ma bixinno? Sow cashuurta ma bixinno? Sow cashuurta ma bixinno? Ballan weeye, cashuur bixiyaynu wada noqonaynaa. Ciddii ka hor timaadda inay cashuurtii waajibka ahayd bixiso, meel baynu uga soo wada jeedaynaa. Waxaa inoo ballana inaynu ka qayb qaadanno mashaariicda iyo ololayaasha isku tashiga ah ee dakhligeenna iyo amnigeenna kor loogu qaadayo. Soo sidaa ma aha? Waxaan u mahadnaqayaa, halkan uga mahadnaqayaa ganacsatada reer Laascaanood oo ku howlan inay taakuleeyaan ama ay isgarab taagaan laamaha amniga ah ee ay u horreeyaan 21kii guddiga ahaa ay iska soo qabteen iyo dhammaan jamaahiirta. Waxaan farayaa in lala shaqeeyo guddigaas, in la isgarab taago laamaha amniga. Amnigeenna gudaha, amnigeenna gudaha, amniga magaalooyinkeenna, amniga caasimaddeenna wuxuu muhim u yahay halgankeenna iyo midnimadeenna muhim u yahay. Soo sidaa ma aha? Bilayska waa in lala shaqeeyaa, xasilinta waa in lala shaqeeyaa, ciidamadeenna ilaalada xabsiyada waa in lala shaqeeyaa, si qolo waliba inay gudato waajibkeeda loogu fududeeyo. Aynu isgarab taagno. Magaaladeenna qoryaha lala marayo iyo gaadiidka marayaayi uma wanaagsana amniga, uma wanaagsana bilicda, uma wanaagsana sumcadda iyo magaca guud, uma wanaagsana. Wax allaale iyo wixii qori sita waxaan farayaa maanta laga bilaabo waxaa inoo ballana furinta iyo jiidda hore inoo ballana. Magaaladeena waa inay noqotaa magaalo ka caagan in hubka lala dhex maro. Magaalooyinkeenna iyo caasimaddeennu maanta laga bilaabo waa ka caagan yihiin hub iyo qoryo lala dhex maro iyo xabado laga rido. Sawcaynkaa ma aha? Meesha aad ku aragtaan soo sheega, soo wargeliya maamulka, idinkula hadla, si nabadgelya ula hadla, waaniya, qoriga dhig haddii kale furinta la aad, qoriga dhig haddii kale furinta la aad. Waxaa inoo ballana dalkeenna iyo dadkeenna aynu dhisanno, bilicda magaaladeenna aynu ka shaqayno, nadaafaddu aynu ka shaqayno, dadkeenna oo la wacyigeliyo oo lagu wacyigeliyo danta guud iyo horumarinta dalkeenna in wax kasta laga horraysiiyo. Waxaa inoo ballana, waxaa inoo ballana maanta qof kasta oo reer SSC ahi waxa uu dareensan yahay oo uu ka dareen qabaa oo uu og yahay in Muuse Biixi soo weerarayo dalkeenna. Wuxuu og yahay qof kasta halkiisa ku fadhiya inuu difaaca dalkiisa ka qayb qaadanayo, Muuse iyo cawaankiisa in lagu jabin doono duulaanka. Difaaca dalkeennu soo muhiimaddiisa ma laha? Soo ballanta difaaceennu ma aha? Difaaca inoo ballana, rag iyo dumar, difaaca inoo ballana. Aynu u dareerno jiidaha dagaalka iyo in ciidankeenna la isgarab taago. Saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamadeenna difaaca xaqudirirka waxaan farayaa inay heegankii u dambeeyey galaan, dalka say uga difaaci lahaayeen, cid kasta oo soo anguraysana ay u diyaargaroobaan. SSC ha guulaysato! SSC ha guulaysato! SSC ha guulaysato! Soomaaliya ha israacdo! Soomaaliya ha israacdo! Soomaaliya ha midowdo! Soomaaliya ha midowdo! Guulaysta, guulaysta!